Reerka 12-ka qof ah marka la yidhaahdo min 170 keena, ma gurigooda iibinayaan mise dhul?
Talabaad, kaadhkii waa lacage. Dowladdu ma isweydiisay dadka danyartahay marka horeba sixirbararada la daalaadhacaya ee duruufaha iskala waxaysan ee qoyska shanta qof ka kooban ama lixda qof ma awoodaan kaadhka dhalashada inay qaataan? Hadhowna kaantaroolkana lagu celinaya.
Waayo, dalku colaaduu ku jiray, bisaaradaha dhacay, abaaraha dhacay, dadku ma hayaan 20-ka doolar ee degdega iyo santolista, ma garateen? Weliba dad dumarka haddii laga helayo iyo waxa ganacsatada, ragga xayraamiin bayba noqdeen oo lagamaba helayaba.
26-kii Disembar 2025 wixii ka dambeeyey, xukuumadda Somaliland waxay culayska saartay sidii ay muwaadiniinta oo dhan ay u qaadan lahaayeen kaadhka dhalashada Somaliland. Balse qaar muwaadiniinta ka midii maanta waxay qabaan inay culays kala kulmayaan kaadhkaasi ay dawladdu ka dhigtay 170-ka laanka ama 17-ka dollar. Qaar ku nool magaalada Burco oo aan wax ka weydiinay siday u arkaan ayaa sidani yidhi.
Kaadhka dhalashada xukuumaddu waa ku mahadsanta in la keeno, in Somaliland oo dhanna la wada gaadhsiiyo. Waa mid muqadasahoo jirta, waana sumadda ummadda iyo qaranka. Balse waxaan leeyahay sidii ay bilaashka u ahayd bilaash ummadda ha looga dhigo. Muwaadinku wax kaleba maanta ma hayste, kaadhka keliya bilaasha looga dhigo si uu u helo. Soo garan maysid, reerka 12-ka qof ah marka la yidhaahdo min 170 keena, ma gurigooda iibinayaan mise dhul? Yaa macquul maaha, waana loo baahan yaho. Maanta dadkii waa kora. Xukuumaddu haddaanay wax kale dadka maanta aanay aynan wax kale aynu daalaadhacayno, xaaladeenna ognahay, aanaan canaananayn, kaadhka dib ha loo hoos ha loo eego, kaadhka hoos ha loo eego. Waxa weeye muwaadinku xaq wuxuu leeyahay wixii documentary haddaanay caafimaad helayn bilaasha, waxbarasho bilaasha la helayn. Soo garma arrimihii bulshada oo dee ay xaalad waliba aynu iska garanayno, hoos isugu dhaadhici mayno, cadowgeennaa badane. Waxaan ku leeyahaa maanta waxa kale warqadda kaadhkaa yar war bilaasha loo helo baa leeyahay madaxweynaha. Soo garan maysid, wax kastoo aad qabato qur'aan baa la ilaahu ku fuan Axmed baa isku soo fuuqfuuqsatay. Waxaan odhan lahaa dadka waxqabashada ugu weyn ee tin ilaa cidhib dareen la dareemayo waa qofka muwaadinka oo kaadhkiisa hela. Ardayga yar hooyadiina markay 170 doonto, isna uu 70, 170, aabihiina doono, isna doono, fiigii iskuulkana uu leeyahay. Macquul maaha. Anigu xalaal iftin baa la qashaa ku xaqiiqadan ka hadla. Cadowna dalka kuma hi, dalkana kuma hi, laakiinse fikradaydan ka hadlaya. Ninkii si kale u odhan karaya, ninkii dhan kale la kacayow, aday ku jirtaa ee u soo quusayow, waa idin salaamaya.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Muumin, waana dhowahay.
Maxamed Faarax Muumin, ma qaadatay kaadhkii dhalashada?
Niyow, kaadhkii dhalashada anugu ma qaadan. Caqabad badanina way iga hortaagan tahay. Dowladdu horta way saxan tahay oo kaadhka dhalashada in qof kastoo muwaadina uu kaadhka dhalashada qaato horta waa gar, laakiin dowladda waxyaabo badan baan ku dhaliilsannahay. Dowladdu kaadhka dhalashada haba la qaatee, horta kaadhkii lacag bay ka dhigtay. Qofka muwaadinkana kaadhka xaq buu leeyahay. Qofka muwaadinka kaadhka inuu bilaash ku helo xaq u leeyahay, laakiin maanta 170 laala ayaa laga qaadaya. Horta su'aal ismay weydiin, dadku ma wada haysta kaadhka dhalashada. Goobaha laga qaadanaya waa xaggee kaadhka dhalashada? Waa Burciyo, Hargeysa iyo Berbera. Dalkuma Burciyo, Hargeysa iyo Berbere keliya? Bari oo dhan maanay hadhin. Bartamaha dalku waa waridaad. Hooyada ka soo qaada ama qofka xanuunsanaya laga soo qaado maanta Ceerigaabo ee emergency-ga ku jira ee beri ka yimi, markuu marayo Burco, gobolka Togdheer soo gaadho ama kantaroolka Burco marayo, kaadhkaagii dhalashada keen baa la leeyahay. Bari meel laga qaatona Burco ugu koonaysa meel kaadhka dhalashada laga qaato. Waxa weeyaan dowladdu waa dowladdii aan soo doorannay. Dadka muwaadiniinta ah xaquuq bay ku leeyihiin. Ugu yaraan dowladdu waxay samayn lahayd inay degaan kasta oo dowlad hoose leh ay gaadhsiiso kaadhka dhalashada, geyso si gobol walba dowladdiisa hoose looga qaato, halkaa kaadhka dhalashada laga qaato. Ta labaad, kaadhkii waa lacage. Dowladdu ma isweydiisay dadka danyartahay marka horeba sixirbararada la daalaadhacaya ee duruufaha iskala waxaysan ee qoyska shanta qof ka kooban ama lixda qof ma awoodaan kaadhka dhalashada inay qaataan? Hadhowna kaantaroolkana lagu celinaya. Waar iyadoo dowladdu qofkaas iska duruufaysan yahay oo aanay waxay u tartay aanay jirin, misena inay kaantaroolada ku dhibaatayso, tidhaahdo kaadhkii dhalashada lagaaga baahan yahay, dow noqon mayso. Dowladdu arrimaha hoos ha u eegto baanu leenahay, oo kaadhka wacyigelin ha samayso, deegaanadoo dhan ha gaadhsiiso, dowlad hoosoo kasta ha geyso, kaadhkana dadka bilaash uga dhigto. Talabaad, dowladda waa dowladdeedii. Madaxweynaha dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa nin aad u degan oo siyaasaddiisuna wanaagsan tahay. Haddana taladaasi, haddii qorshahaasi qofka ay ka maqan tahay, waxaan kula talinaynaa qodobka koowaad inuu degaan kasta oo Somaliland ka mida kaadhka dhalashada gaadhsiiyo. Qodobka labaadna, dadku dee danyar iyo wax walba way isugu jiraane, kaadhka in free looga dhigo.
Dee dadka dhibaatada qofkii in waxyeela gaadho dowladdu mas-uul bay ka tahay, mas-uul bay ka tahay. Marka iyadu inay waxyeeladii bilowdo, dee walaal, taasi sharci noqon maysa. Arrinkaa tabasho weyn baanu ka qabnaa. Anna kaadhkii dhalashada maan qaadan. Qoys dhan oo hogaamiye waanu ahay dhowr iyo toban qofa. Haddaan laba qof u soo sameeyo, intii kaleba dee kantaroolka loo taagan yahay.
Madaxweyne waxaan ku codsanaynaa haddaanu nahay gobollada bari in naloo ka dhigo kaadhka bilaash, kaadhka codaynta iyo ka dhalashadaba, waayo dalku colaaduu ku jiray, bisaaradaha dhacay, abaaraha dhacay, dadku ma hayaan 20-ka doolar ee degdega iyo santolista, ma garateen? Weliba dad dumarka haddii laga helayo maya iyo waxa ganacsatada, ragga xayraamiin bayba noqdeen oo lagamaba helayaba. Maatadiibaaba cadibanba, bariiski bay laayihiinba, xaggana cashuurta qaaliyaba. Madaxweyne, kaa hawshan naga soo fududay. Madaxweyne, waanu ka ognahay inaad fududayn kartid oo tahay hawlkare.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco. Haddaba intii ay xukuumaddan cusubi timi xafiiska muddo sannad iyo laga joogo bilo, waxba iskama beddelin sixir bararka, heer ay lacagtu sare u sii kacdo maahaane. Muwaadiniinta qaar ayaa haddaba waxay u arkaan culays kale oo soo kordhay in kaadhkii uu noqdo lacag, muwaadinkiina laga iibiyo dhalashadiisii. Waa Mustafa Axmed Bidhiidh oo idinkala soo hadlaya Bidhiidh Midiya.